Iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalay baa caafimaad qaba, maantana saana ahay.
Maalinta qiyaamo oo maaragtay maalinta dadka dhan loo soo wada garqaadayo, wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer uu igu tacadiyey, inta jeer uu igu isiiyey, maalinkaas baa isku imaaninaa aniga asaga inta ka horeysa.
Gabadhii aan ku arko caana oo aboosto wax ka iibsata ama kilib soo duubta ka ballaarinaya, kilib buu gabadha ka hayaa. Gabadha hadda waa arta qolbay ka soo dhex hadlaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku dhacay sheegi mayso, kilibadeeda waa ka saaray. Aniga waxaan u malaynayaa gabadha ma kilib buu ka hayaa, ma waxbuu ka duubay, ma rakaataynaya, ma dhibaato ka haya. Gabadhana waa gabadh afgaaban, gabadha views raadinaysa maaha.
Nabad daawade, gabadhan walaashiina Xayaad Qurux caafimaad darro ayaa lasoo dariistay, way rajo dhigtay, noloshana way ka quusatay. Waxay ahayd gabadh yaroo mustaqbal leh, hadda uuna qalgashay, mustaqbalkeega soo ifaayey. Haddaba gabadha walaasheen ah sida ay afkeyga ka sheegtay, way rajo dhigtay, wayna quusatay, noloshana way ka quusatay oo sariirta ayay kusoo ururtay. Balse caafimaad darro weeye waxaa ka hadlinayaayo, xanuun baa gubaya. Haddaba gabadha walaasheen ah aynuu ducayno. Gabadhan Xayaad Qurux waxay ahayd gabadh iska afgaaban, TikTokgayga soo gasha, reerkayga iska dhaqataa, riwaayadaha inoo soo gudbisa. Haddaba waxaanu kaa codsannaa daawade, haddii maalin unay kaa qoslisay riwaayadeeda, walaalayaal aynuu soo duceyno gabadha walaasheen ah. Waayahay, muuqaalka like garee, nagu soo biir haddii aad hore noola socotayna, madax ayaad noo saaran tahay. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa gabadha walaasheen ah rajada halka ay ka taagan tahay iyo welibana hadallada ay soo gudbisay. Gabadha walaasheen ah dad baa ku dheganaa maalin dhaweyd oo dhahayay gabadhani kiniinka laysku naaxiyo ee dadku ku cayilaan ee ku dhintaan ayaa cuntay. Haddaba waxay afkeega ka sheegtay in lagu gafin, macnaha waxaanad ogeyn inaanad ku dambaabin, gabadhanina xanuunka Ilaahay ku keenay ayna ku samri doonto. Haddaba Xayaad Qurux iyadoo qof wanaagsan oo qalbi wanaagsana waxay sheegtay in ay dadkii waxaas ka sheegay ee ka laalaaday ee beenta ka sheegay, ilaan beentu waa shay xaaraane, qofkii wax ka sheegay ama maalin uunu gafay inay dar Ilaahay iskaga cafisay. Walaalayaalow, i cafiya bay dhahday, ciddii waxay ka sheeganaysaa aynu is cafino. Haddaba walaal, gabadhaas walaasheen ah aynu ducayno. Muuqaalka oo dhammaystiran bal aynu yaro wada eegno sida ay u hadashay iyo nolosha halka ay ka taagan tahay.
Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan.
Soo dhawaada saaxiibyaal, caawa waxaa gurigeeda kusoo booqana walaasheen Xayaad. Xayaad maalin maalin kasii dambeysa xanuunkeedu wuu sii darsanayaa. Dadka badanaana waxay soo qorayaan Xayaad ma isbitaal tagto. Ku dhowaad 5 isbitaal way tagtay Xayaad. Xanuunkeeda inuu kasii dara maane maha masii fiicnaanayo. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa dadka oo Xayaad oo hadallada qaar oo ay dhibsato usoo qorayaan. Bliis, waa walaashiin, waxay maanta waxay idinka baahan tahay duco. Aanu duceyn walaasheen, waa xanuunsan tahay. Xanuunkeeda maalin maalin kasii dambeysa wuu kasii darayaa. Xayaad, maxaa ka codsanaysaa dadka?
Walaa abuu, maanta duco keliya u baahanahay, fahanta in la iisoo duceeya u baahanahe. Fahanta Ilaahay inuu caafiyo. Xoogaa waa iska bararsanahe, socodka xitaa waa gabay, sariirtaasa iska saaranahe. Maanta ilmaha yaraa xitaa iga socod badan. Shalay baa caafimaad qaba, maantana saana ahay. Insha Allah inaa caafimaadaa rajeynaa.
Insha Allah waa caafimaadaysaa. Caafimaadka muhiimadiisa waxaa dareemi kara qofka caafimaadka haysto. Aanu duceyno walaasheen.
Dhanka kale daawade, gabadhan Xabxabey baa la idhaahdaa. Waa gabadh yar iska masaakiin ahayd, iskana agoon ahayd oo rajo kusoo kortay. Gabadhani waxay soo gudbin jirtay waxyaabo waddanka kasoo baxa, waddanka bilicdiisa, waxyaabo qorqurux badan ayay soo gudbin jirtay. Haddaba gabadhani waxay u shaqo tagtay shirkad la idhaahdo Abosto. Shirkadii ayaana ka faa'iidaysatay duruufta iyo baahida u qabto inay shaqayso. Haddaba gabadhani si xun ayaa loo galay, sida aad ila daawan doonto. Gabadhani haddii aad aragto macnaha sida loola dhaqmay iyo sida loo galay, haddii aad aragto adiga ayaa yaabi doonaa. Maalmahan dhan TikTok ayay haysatay iyadoo ooyeysa oo xataa la hadashay madaxweynaha waddanka, iyada oo la hadashay sidoo kale taliyayaasha waddanka, iyada oo la hadashay oo leh haliiga soo gaadho, war iga qabtaay, war miyuu dadii nooleyn, war miyayna Soomaali jirin, war miyuu diirnaxaynagu oolin, war walaalayaalow, war meel baa laygu haystaa, war si xun baa lay galay. Haddaba gabadhani live ayay soo gashay, wax kastana bannaanka ayay keentay. Gabadha walaasheen ah dad ayaa ka faa'iidaystay, rag ayaana si xun u galay. Welibana waxaa la sheegayaa Shirkaddan Aboosto la yidhaahdo, ninka dhan ee shirkadda Aboosto iska leh, in gabadha sidaas ugu galay, intuu jir dilay gabadhii yarayd uu caburiyey, uu si xun u galay. Balse xaqiiqda dhabta ah way sheegtay, kamanay aamusin. Haddii kale iyada uunbay ku koobnaan lahaydoo ciil ayay u dhiman lahayd. Bal aynu isla eegno.
Haysto shaar dowladeedna ma soo marin. Haddaa i weydaan aniga dharag haddaa u dhinto shirkadda Abostal igu tabayaya ninkaas qadarka ah. Salaamu calaykum, please iga warhaya. Wallahi am not safe. Safe ma dareemaya. In la ijujuubaa la rabaa, in maxaa la rabaa, ma aragtaye, la ijujuubo, lacag baa la iigu faanayaa, shaarka dowladda la ii soo maray. Waalidkayga haddii la iiga dacwoodo xitaa la iguma simin, dadka ii dhadhow dayna dhex galeen xitaa la iguma simin. Aniga safe ma dareemayo, amni ma dareemayo. Xalayta live ma soo gelin, liveka waa la iga hakiyey. In la icaburiyaa la dareemay yaa la rabaa. Please Soomaaliya, aniga haddaa i weydaan ninkaasaan ku maqanaa. Haddaan dhinto faamilkaygo ninkaasaan ku maqanaa. Salaamu calaykum.
Gabadhii aan ku arko caana oo aboosto wax ka iibsata ama kilib soo duubta oo ka ballaadhinaya, waa digniin baad haysataan. Haddeerba ilaa ama dambe gabadhii caana ee aan aragno iyadoo aboosto xayeysiinaysa ama aboosto wax ka gadanaysa waa laga ballaadhinaya, meydkeedana noo xalaaleeya. Gabadh waxaa jirta la dhaho Xabxabey. Gabadhaasi waxay la shaqayn jirtay, waa gabar horta anigu aad baan u faraxsanahay. Cali Madow bay soo duubtay, Cali Madow bay soo duubtay. Aad baan gabadha u taageeri jiray. Gabadhii nin waxaa jira la dhaho Khadarjiis oo markaa Mareexaan weeye. Gabadhuna waa Mareexaan dabcan, qabiilku waxa ma taro, laakiin waa Mareexaan. $600 bay ugu shaqayn jirtay. Marka $600 ugu shaqayn jirtay, waxaa dhacday gabadhii ninkii wuxuu ku yidhi 300 bishan ku siinayaa, bishii dambaan lacagta kugu kordhinayaa. Yani xoogaa struggle baa jira. Maadaama struggle jiro, gabadhii waxay samaysay, ninkii ka aqbashay 300 ama $600 buu siin jiray. Dhegeystaad, ama $600 buu siin jiray. Hadda waxay samaysay in uu gabadhii dhaho 300 baan ku siinaya bishan, bisha dambana lacagtii oo kugu soo celinaya. Okay, waxaa dhacday marka gabadhii ninkii markii bishii ay dhammaatay ayuu lacagtii yidhi intaa ku shaqeeya niyow, waa kaa tegayaa bay tiri. Igama tegi karto buu yidhi. Makilibuu gabadha ka hayaa. Gabadha hadda waa arta qolbay ka soo dhex hadlaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ku dhacay sheegi mayso, kilibadeeda waa ka saaray. Aniga waxaan u malaynayaa gabadha ma kilib buu ka hayaa, ma waxbuu ka duubay, ma rakaataynaya, ma dhibaato ka haya. Gabadhan waa gabadh afgaaban, gabadha views raadinaysa ma aha, gabarh looga bartay daraamo ma aha. Waa dadka meelaha intay warwareegaan waddanka soo duuba, waxyaabaha qurux badan duuba, ma garanaysaa? Dhaas marka dadka waxaysiyaan sheegaya ee caanka ah, cadda kashka arkaya, wariga kashka way maqlaysaa. Aboosto iyo waxaas aad duuduubtaan iyo saxarle iyo waxaan aaminsanahay in kulligii kilibalayna ka hayo. Kashkaagu number one kilib baa kashkoo laga haya. Adigana waxaad duubaysaan saxarle iyo saxar, idinkoo layna dubeynayo iyo idinkoo waxa weeye baashii waqti laynaku sameynaya kilibalayna ka duubtaa, laynku rakaataya, soo maaha? Maxaa uga hadli laadiin gabadha yartaa loo bootaynayo? Mise nin walba $300 buu urursadaa, nin walba $300 buu urursadaa. Annaga way dadka aan waxba ku shaqayn, annaga way dadka aan lacagta ku shaqayn. Naagtii wax ka iibsata aboosto waa kaala xad.
Baahday maalin gelinkeed walaahi muuse dayicin. Ma Ilaahayga ii nimceeyey oo nimcooyinkaas dhan i siiyey baa dartiis wax ku dayn waaye oo xaaraan iskaga ilaalin waayey. Qofku dhahaya walaalay businesskayga iga burburin, Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay iga cabso, waxaan kugu sameeyey daqiiqada hadda dii lasoo dhaafay ma soo noqonaysaa la yiri. Maxaan sameeyaa? Dadkan iis cabtumaya dhan qabri ani lama gelayaan. Waa sax, anaa idiin soo cabtay shala, waan rabay inaan ka hadlo, laakiin Ilaahay asagaa wax cafiyo. Anigaba dembiyaan galaa, adiga dembiyaa gashaa, qof kale dembiyuu galaa. Ma Ilaahay baa ku casiyaani? Anoo qalad la iga galay aan ogahay, dembi la iga sameeyey aan ogahay, haddana waxaan ogahay inaan haysto naxariis badne. Haddaan sujuudda ku ducaystaan waxba ka waayeen, haddaan tasbiixsadaan waxba ka waayeen. Ma rabin emotionkayga la arko oo meelahan ku dhex ooyo. Anaa culays isaaraya, culays kalaa isaaraysaan. Anaa culays isaaran yahay, dhinac kasta culays iga saaran yahay, anaa culays isii saaraysaan. Waxaad leediin been baa sheegaysaa ama hadal see ku hadlaa Kaaga dhacso sax maalinta qiyaamo oo maaragtay maalinta dadka dhan loo soo wada garqaadayo. Wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer uu igu tacadiyey, inta jeer uu igu isiiyey, maalinkaas baa isku imaaninaa ani asaga. Inta ka horeysa soo maaha. Ilaahay dartiisoo kuma cafinin. Ilaahay waxaan ka baryaaya wax laabteedu ku jiro oo u dareemaya inuu iga tirtiro. Dadka ii sacabtumaya oo dhan maalinkii xaaladda igu adagtahay ma ogo, maalinkii xanuunsanaya ma ogo. Waxa keliya oon arrimahaygaan u sheegta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo asxaabteeda ah oo ii dhow wuu ogyahay, cibaadadeedu ogyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan sometimes waxba ma qabatid, ma shaqaysid, meel uma baxid, xaggee kaaga imaadaan irsaaqadahan, xaggee lagaa irsaaqaa? Ilaahayga marka sidaasoo dhan aan ii iloobin, maalin gelinkeed i dayicin, dartiis waxba ugama tegi karo. Ma liigu qabsana haddaa uga tago? Ma rabin inaan emotionkayga ka hadlo, ma rabin inaan indhaha 7000 oo qof ay daawana, 8000 dad ku dhow ooyinteeda arkayo. Ma rabin. Waxaan social media galayaan kama baxayaan. Weligay dhiiqa waa iska ilaalin jiray. Meel haddaan soo fariistay qof kama cabanin, meel haddaan soo fariistay ma hadlin, weligay afkaygaas ma kala furin. Hadda tan igu imaadayna waa rabay inaan ka hadlo, go-aankeeda lahaa inaan ka nafisaan rabay. Haddii family ay soo dhex galaan, haddii maaragtay Ilaahay dartii meesha imaado, haddii maxaan sameeyaa ani? Bal ii sheega waxaan sameeyay. Soomaaliya waa ii wada jeedaan, bal waxaan sameyn karo ii sheega. Ma naftayda ii kafaalo qaadaysaan? Ma amnigayga ii kafaalo qaadaysaan? Ma adinkaa wax isiin doono? Ii sheega, bal iiga jawaaba. Ma ka jawaabi karto, cid ka jawaabi karta ma jirto.
Iga dambaysa magaceeda waxaa la dhahaa Xabxabey. Gabadha muuqaal hore soo duubtay ee leedahay aniga dhibaatooyin fara badanaa lii geystay. Shirkadda Abosto ah waxaan u haystay qandaraas 2 sano. Sanadkii ugu dambeeyey sharaf dhac iyo dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabo badanaa lii geystay. Ninka lagu magacaabo Qadarjiis, ninka dhibaatada ii geystane oo shirkadda ii geeyey ee dheedaada ninkan waay Qadarjiiska ee leedahay ninkan waay. Muuqaalka hore soo duubtay, kitaabay soo qaadatay. Kitaabka markay soo qaadatay waxay tiri, waa kana sidaa ujeedaan, waxay tiri anigu qabiil uma socdo, been inaan sheego uma socdo, sida Ilaahay igu ogyahay inaan u hadlaa rabaa. Muuqaalkeediyaa feerel noqday. Waxaa la yidhi kadib way baxday. Ninkii Qadarjiis ahaay gabadhaanuu soo wacay reerkeeda, waan waan iyo waxaa la galay in la xaliyo arrintaasiti. Arrintii xaliskeeda ayadoo lagu jiro gabadhii inta baxay haddana ugu dacweeyaa lahay. Gabadha sida ii sheegtay saldhiggii markay tagtay waxay kula kulantay tacaddi kaleete iyo dhibaatooyin kaleete iyo dad kale meesha ay ku aragtay iyo hanjabaaday kusii aragtay iyo dad soo wacaayo ayada u hanjabaayo. Waxay tiri video kale soo duubtay haatadan ee leedahay aniga xaaladdeeda xaalad khatar ee waaye, dhibaataan ku suganahay, ninka dhibaatada ii geystanay ninkan waaye ee Qadarjiiska la leeyahay. Gabadha waa wacay, waxaan dhahay abaayo hadda xaaladaada see waaye? Horta xaaladeeda hadda xoogaa okee waaye, meelaan hadda lii keenay oon ku nabad qabaa ay dhahday. Meelaha hadda lii keenay oon ku nabad qabaa ay dhahday, xaaladeeda alxamdulilah waaye. Teeda kale waxay ii sheegtay caawa 4 sac inay soo geli doonto leef ee markaas kabacdi wixii warbixin iyo ninkan ayada waxay isku haystaan. Markaas gabadhan TikTokeeda haddaa rabtiin taga, waxaa ku qoran Xabxabay. Ninka tacdiga u geysta, dhibaatada u geystane ninkan waa lagu magacaabo Qadarjiis maa lahaa. Ninkan teeda kale muxuu qabtaa? Ninkana tus, waa kana ninka gabadha
Abooto shirkadda la yidhahdo baan islaamaanta dhulka taago, gabadh kitaab ku dhaaranaysa markaan arkay oo waxa weeye way xumaysay oo dhibaato ka tirsanayso, gabadhii ooyeysa, saani sira abootada tambal raadi. Abootaduse waa meel dumarkaba shaxshax ka dhigta baa la yidhi oo dumarka qurxisa. Haddana commentiyadii baan akhriyay, mise waxaan leeyahay alaabta isticmaalo gebigaaguba wada fin baa kaa soo baxaya. Gabadhii un baan haddana arkay Ole abooto waanu heshiinay in adeerkay weeye ka iibsada wax. Shalay haddaan wax xayeysiinayay, anaa fideoyadeeda waan iska xidhay, kuwan waan iska xidhay, waanu iscafinay. Meel layga soo maro walaalahay baa jira, walaalahay baa layga soo maray. Anigu waxaan gabadhaan aabba lahayn, Allah yarxama raaximiin aabbahaa, wayna isku dhammaata. Soomaalidii marka khalad bay u fahmeen, qac bay u fahmeen in laga yeedhsiiyey. Qac maaha, gabadha weydi cudur daadatay. Markii hore hadday kitaab idii ku dhaaratay, waa inaad dad islaama tihiin, kitaabka aamintaa, oo ay tiri way xumeeyeen. Markii dambena dee laga xaalay weligeeda inta la islaayo, la isbuq dhabo, la wada xaali jiray oo la isxumeeye. Dee xaalkii bay gabadhu qaadatay, walaalaheed kama weyna. Ashraf ninkii la oranayay baan arkay isagule haddaan anigu idinka aamusay, dadaan aamusayn baa jira oo iyagana talo. Ashrafna maxay ku sameeyeen? Sootu waxaa ka marsan jira isagu waxa kan dumarkii o dhan baa ku wada kacayba. Abootadaani waa igu cusub tahay aniga, maantaanba bartay abooto, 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 abootadan wareegaysa soo qabaa islaa. So waa shirkad wax soo saarta oo wax marsata. Warqad hanjabaada ay dhigaysa aduu sidii wax hanjabaad u ego indhacadaysana way soo dhigta. Anuu abootadaa la yaaban baan arkay ilka caso oo say wallaahi saa ugu daateen oo magacyo gaara u bixiyeen. Dee yaa isfahansiinaya, dhulka iska taageen heesihiisii beriguu lahaa wax ma dishay maya uu lahaa maya ka bood wixii oo dhan. Ilaa se wallahi anigu se wallahi halkan idinka salaamaya, ilaa anugu kicin. Dhulkayba sidii mismaarkii ilka casi ka taageen boo isugu tageen oo dagaal xumaa yaa la dagaalami jiray oo caadi bayba quraanyo soo yaacday baad moodaa gebigiisiiba ilka casiba oo la arki waayeyba, indhaha iyo sankaa un baan ka gartayba. Xaggaan u wareegayo waxaan ba arkay shirkadii Telesom iyo Hargeysa oo lagu dhegan yahay $1 bay ka dhigtay, oo $1 waa jaban yahay, ma wax ka raqiisan baa jira. Anigu $1 wax yar buu ila yahay, dee wuu ku badan yahay iyaga malaha, wuu ka yaraa. Ma 0.5 buu ahaa mise 0.1 mise 0.2? Shirkada adiguna dee raqiisi meesha social mediahii dadkii dhalinyaradii way fahmeen shirkadii wax ku qaaliyeysa iyo tii wax khaldan siisa iyo tii gabadh xumaysa iyo abootadan gabdhaaba u wada shaqeeya baa layidhi. Nail war il gaara waxaa layidhi waa nin baa haysta, war il gaara ku eeg abootooy gabdhaha kuu shaqeeyo oo ha xumayn. Markay kaa tegayaan oo aad isfahmi weydaan kis u dhiib, way iska tegaysaay. Shirkadihiiba iminka waxaa social media baa loo soo fadhiistaa. Bal qacun ha nagaga yeedhsiinina, lacalla haddaanu berito idiin kacno yay qalbaduna jabine.